Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa sheegay in ballaarin lagu samayn doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli dhowr mar ay ka dhaceen shilal diyaaradeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelayay howlaha ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ay ka mid yihiin duulista, saadaasha hawada iyo socdaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan horumarin doonto garoonka Aadan Cadde, maadaama dhowr mar ay shil ku galeen dhowr diyaaradood. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxaan kormeer ku tagnay airportka. Waxaan ka bilownay airportka Aadan Cabdulle qaybtiisa internationalka, si uu ra-iisul wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ahee ka baxaya waddanka processka ay maraan dhinaca security-ga, dhinaca martigelinta dadka. Marka alxamdulilah, waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airportka iyo aniga ayaa runtii u sharaxnay, indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato, halka boarding passyada laga qaato, security-ga lamado oo different levels kale leh, oo runtii uu aad ugu qancay. Wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya ayuu la kulmay, qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba, oo wareystay, warbixinna siisay. Kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka ee diyaaradaha meesha ay fadhiistaan. Waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba, diyaaradihii oo sii badanaya, rakaabkii oo sii badanaya, meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh expansion airportka ka socda ayuu ra-iisul wasaaraha halkaasi ku arkay, warbixin ayuu naga qaatay. Kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna, hawada Soomaaliya aan xukunno. Kadibna waxaan ku ballannay in uu ra-iisul wasaaraha nagala shaqayn doono. Wuxuu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa airportada waddanka oo dhan, sidii loo horumarin lahaa civil aviationka iyo waxyaabaha inaga dhaman oo dhan uu noo dhammaystiri doono.
19-kii bishii sagaalaad ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa shil ku gashay diyaarad xamuul ah oo laga lahaa dalka Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed, waxaana ay ka kooban yihiin siddeed xubnood, waxayna kala yihiin Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, Nuuraddiin Ibraahim Saney, Cabdulaahi Cabdilmudalib Ibraahim, Shukri Xaaji Aadan, Xamdi Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Qaasin Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Isxaaq iyo Farxiye Maxamed Yuusuf. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday oo ka hor yimid xubnaha 46-ka qof ka kooban ee 25 yihiin guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya iyo 21 oo iyaguna ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka ka dhacaysa. Qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku socday madaxweyne Farmaajo, ogeysiisna lagu siiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uusan qaadan xubnihii guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi Somaliland ee uu u gudbiyey 2-dii bisha Nofembar. Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in afar qof ra'iisul wasaaraha aan lagu soo darin guddiyadii xalay la soo saaray. Sidoo kale waxa uu raaciyey in haddii ay guddiyada la magacaabay ku jiraan xubno matalaya gobollada waqooyi, aanay ahayn kuwa ay ka warqabaan, nagalama tashan, sidaas awgeed aanayna matelin, wax kalsooni ahna aan lagu qabi karin, ayuu yidhi senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maanta bisha Nofembar ayaa ah 5, waana maalintii u horraysay ee guddiyada ka howlgelaya ama ka shaqaynaya doorashada Soomaaliya, iyadoo durba ay soo muuqdaan khilaaf iyo diidmada guddoomiyaha golaha aqalka sare. Markii bishii hore ay jadwalka soo saareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxaa bisha Nofembar 1 ilaa 30-ka loo qorsheeyey diyaarinta goobaha doorashada iyo ergooyinka, waxaana dad badan ay ku doodayaan in bishan inta ka harsan ay qaadan doonto tababarka iyo shirarka u horreeya ee guddiyada xalay la magacaabay, halka bisha xigta Oo ah midda sanadkan ugu dambaysa ee Disembar ay noqon doonto diyaarinta ergooyinka oo ka kooban 25,000 oo qof iyo goobaha ay sida gaarka ah doorashada uga dhacayaan marka magaalooyinka laga soo tago, taasi oo keeni karta cabsi ah in bilaha u horreeya ee sanadka cusub ee Januari iyo Februari ay dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka.
Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in laga soo dejiyo qaar ka mida gaadiidka raaxada. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Fadhigii 66aad ee magaalada Hargeysa ku yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana shirku u dhacay qaabka muuqaal aragga ee video conferenska, ayaa waxaa maanta xukuumadda Somaliland iyo golaha wasiirada Somaliland shaaciyeen in la joojiyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fijista, kaasi oo ah gaadiidka ugu badan ee Somaliland ay dhallinyaradu kaga shaqaystaan tagsiilanimada. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay joojisay gaadiidka dhinaca midigta kule steerinka, kaasi oo ay sheegeen in dhibaato badan uu ku leeyahay deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen xeerka gaadiidka Somaliland, kaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinku ay golaha la wadaagtay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka Maxamuud Jaamac Warsame. Go'aanka ay golaha wasiirada Somaliland maanta ku xanibeen in gaadiidka yaryar ee Somaliland kaga dhex shaqeeya tagsiilanimada, islamarkaana boqolaal kun oo qoys lagu biiliyo, ayaa noqonaya mid aan hore uga jirin deegaanada Somaliland, iyadoo gaadiidka yaryarna shaqooyin u noqday dadka dhallinyarada u badan. War-saxaafadeedka uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha wasiirada Somaliland ay bogaadiyeen islamarkaana ka doodeen ciyaaraha gobolada Somaliland oo 28-kii bishii Oktoobar ka bilowday garoonka Hargeysa.